Walaa Afqalooc walaa Amiir, wax isu qabaahay ma jiraan meeshaan.
Waryaa way Awoogay cayna falooleyna way Daahiro ma cayn karaysa awowga.
Waa sida keliya.
Dhegeyso.
Saa u cayda.
Meeshan cid wax isu qabtahay ma jirto.
Ma jirto.
Annaga waa iska qaraaxaysanaa, annaga unbaa isdhibayna, dadkaan la maawelinaya, wax dhiba oo jira ma jiraan hooyada, ma fahamta?
Sax.
Ma hadduu dhib jiraan tahabi hore amiirtagaan la soo afuri lahayd.
Maya, de may, waxa waan fahansannahay. Macnaha dadka aan fahansanayn baa waxay moodayaan waxaan wax lilaahi oo dhaba moogta. Qaar baa dadka moodaya.
War waa beenayaa, Yurub isku dili kara, xaniyaha nagala xirayaa.
Ma Yurubna la iskuma dili karo. Ma de qofku dadkan Soomaalida ah sideedaba wax dhibaato ah oo ka dhexaysaanba jirinba. Maxaaba la isku dilaya horta? Marka hore dadku inay wax fahmaan sooma.
Maya, ma xifaaltanka qabiilada mise annaga shakhsiyaadkeena?
Maya, hadalka iyo dilku waa kala laba moogta.
Annaga shakhsiyaadkeena waa iska sheekaysanaa. Iminka ma ninkan dilaya, ani markaan le guriga tagaan le, miyaa aragtaa wariyaa soo baxaan le, ma dilaya mayde markay dambana kaan u barbaaray xabkeen isku maawelinaya, iska damiyey, iska damiyey, way arkaya, ana waa arkaya, waa isu tagnay, waa la soo joogo.
Maya.
Waxaan u socday, waxaan u dhoofayey Uganda, usoo dhoofayey garoonka ka dhoofayey, waxaa ku yaalla.
Waa garta.
Marka waxaas wax ka jira ma lehe, iswareerini.
Ha, maya, dad badan baan fahansanayn oo waxaan waxay moodayaan wax iska lilaahiya oo dhacaya oo in hadda caloosha la iska soo ridayo, laakiin sida xaqiiqada ah waxa weeyaan dadku Soomaalida waa wada Soomaali. Cid gaara wax gaara u qabto oo dhibaato ku haysaana ma jirto, laakiin xifaaltanka iyo haddii Alla ku samogolaya isbaacsiga iyo xoogaa in la wada hadlaa, dee waa wax iska jiro oo waa wax iska sunno ah.
Adigo qolo baa taga
Raggu qoori meel hadday isugu timaado kolley wax waa la is odhanaya.
Adigo xagee joogtaa? Adigo qolo baa taga sheegay.
Anuna Dhulbahantaa baan ahay.
Haddaba Axmed Karaasha ku saaran waaryahan baa ta dhegeyso.
Maxay inaade weliba waxaan u malaynayaa, ma aqaan, sina waad nagu ahayd qolada iyada ugaadhyahano, waxaan u malaynayaa mooye waxbaa si ah.
Mihna ina darees baa tahay, mihina Faarax mise ree Cilmi baa tahay?
Bihi darays baan ahay.
Marka orobogaasi galbar waaqa miya aniga lagaga taliyaa?
Wariyahay, ororta adeer, annaga yaradkii maxaa noogu keeni weyday? Waxaa inta iska daysay.
Yaradda waa bixinaya, yaradda mabay difaacaysiin. Dhegeyso, waxbaa idin weydiiyaan raggiin Dhulbaantaha, gabdhihiina Dhulbaantuhu markay ciyaarayaan maxaad ugu ciyaari weysaan? Ifaansiya.
Ragga Dhulbahantaa.
Raggiina Dhulbaantaan ka hadla, ragga Dhulbaanta.
Dee in adeerow
Waxaan arkay gabdhihiina Dhulbaantaha markay naagaha kale qabiilada kale ciyaarayaan waa wada ciyaartaan, gabdhaha Dhulbaanta maxaad ugu ciyaari weysaan?
oo nin Dhulbahantaa oo nin
Ifaansiitaas ugu yaalo.
War waa naloo ciyaaraa hooy hooy, waa naloo ciyaaraa.
Maya, in adeer gacliye.
Adiga soo dhaagina Xasan.
Aan ku fahansiiyo gabadh ma gabadh.
Rag baa wada hadlaya.
Dhegeyso.
Wallahi tadaba plaza liiba ku saaran.
Wariya gabadha hay dhaafin, wariya oo dhaqan xuntaa, gabadha hay dhaafin, aniga ila hadal.
War aniga anaa hadlaya aan maxaa tiri Daahiro?
Gabadha hadda. Liif baa ku saaran, liif kaa dhac shahwa.
Wariyaa dhegeysa Daahiro.
I dhegeyso, i dhegeyso Daahiro.
Horta niyow, ma
aniga saaran
kala
adigu waxaad aragtay
Hawiyaa liif saaran yahay iyo qofka aad madaxweynaha u tahay, hawi shurshuurka qofka madaxweynaha waa ilaashadaan horta waa adiga, ma garanaysaa? Qofka liifka saaran yahayna waa adiga, waa qofka ba'aytaa midna
Dhulbaanta ima ilaashadaan miyaa Dhulbaanta?
Ma garatay?
Adiga.
Haa.
Adiga maya, dee nin Soomaali, oday Soomaaliyeed oo halkiisa iska jooga baa tahay, wax lagaa ilaaliyana waanaan garanay. Dee adigu markii xabashiya kusoo weerarto waa kaa ilaalinaynaa, laakiin dee waxaanu kaa ilaalino horta noo sheeg.
Wallaahi been kuu sheegay, wallaahi kaftan marka laga soo tago, Dhulbahanti iyo Ogaadeen say ilaaliyaa, Hawiye ma ilaaliyaan. Hadda adiga dhalinyar lama rabo oo TikTok ku jirta, waxaa lama rabo ragga waaweynka ka hadlaya, gabdhaha waaweynka.
Maya, eeg, sideedaba dadka Soomaali baynu wada nahay. Soomaalidana marka dibadda la joogo waa la wada ogyahay oo waxa laysku qabo iyo sida laysu waardiyeysto iyo wixii laysu yahay waa la wada yaqaanaa. Marka dalka la joogona wixii laysu yahay iyo Soomaalida intiis xulufaysata waa la yaqaanaa. Laakiin keliya waxaa jira uun meeshan dad baa wada xifaaltama oo cid gaar ah xoogaa is yar maagmaagta, xoogaa cidda gaarka ah marka la ismaagayana waxay ku qurux badan tahay. Daahir nin oday baa tahay, kulli waan arkaa inta badan adoo meelaha ka hadlaya, laakiin waxay ku qurux badan tahay wax kastoo la is odhanaya inay noqdaan wax hufan oo moogtahay aan qofka mustaqbalkiisa iyo isaga toona aan waxba dhibaataa u keenayn, moogtahay.
Lama rabo, fiiri. Horta ani mid baan dad kala taliya. Hadda gabadhaas aa meesha qolkeed saaranta, ani gabadhaydu wey waxaan kala taliyaa mar walba, waxaan dhahaa qof hala dagaalin, dagaalka jooji, waxaa isku haysan habeen baan isku dagaalay idaan isku baabi'ino. Waxay yidhahdaan qof hala dagaalin, walaa xagga walaa xagga, ayadoo dhiigkar bay qabtaa, haddii qof isqabtaa naftay ka qaadiyo qoriga warka baxaysa shahwa dhararac dhararac baas kakakakakakaka.
Ma fahamta?
Maya, qoftan xiniyahay u dhalatay waa laandheere Ilaahay.
Wallahi aniga mar kasta waa dagaalnaa, waxaan ku dagaalsanaa wax kale maaha.
Baaska waa baaska shurshuurka. Baaska aan tuuraya waa baaska shurshuurka xanuujiyey weeyo. Nabar baan tahay, naxdin labaan ku noqday, dab baan ku qabanaya, liif baan la saaraya, pa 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 pa, dabadaan rasaas kaga qabanaya, horeen ugaga qaban jiray. Walaa Daahir iyo walaa cid kale aan aqoonin.
Maaha sharafurtaye, ilaah wejigiisa cid kasta oo ay halba haddii ahaa isku iloobaysaa, markaasi leeda ka bax, iskaga bax, ka leexo, nacaala abdaha ku yaal sujuudan kaa calaamadinaya.
Pa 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 pa, dab baa idinka kiciyey.
Maaha inaad ka yeelyeelsid.
Teeda kale daarac soo awowgay daadaan weynaani, adigu waa isjafeena, mar dambe awowgay afkalooc kuma dhihi karaysa.
Awgeena qolo waxaa u bixiyey, loo u bixiyey, anigu bixin, dhegeysto.
Ma cayn karaysa.
Aniga waxaan ku
Awowgay waa legend, waa indhaha, waa boqor Ilka Case. Heesihiisaad dhegaysataa 24-ka saac oo sida xadiisyada u dhegaysataa, ma garanaysaa?
Waxaan ku dhahayaa,
Ora fanaan Hawiye intaa raastay hees raaba iisoo qaaday.
Xabsi.
Awowgay heesihiisa ma dhegaysan karaysid, Ilka Case.
Xabsi, heesaha oga, raabka heesta ugu jecesha ii sheeg.
Hees walba uu qaaday ilaa kuwa uu kugu karbaashay.
Maya, Adiga heesta xabsa subax.
Candhaweyne. Baa jeclaa heesta uu kugu karbaashay, maaragtay, Candhaweyne uu leeyahay, heestaasaan jeclaa.
Ma jeceshahay?
Aa.
Heesta labaadna sheego adoo run ka sheegaya qalbigaaga.
Heesta culusna waa heesta gabdhaha Hawiyaha usoo qaaday ee jugta culus.
Taas waa jecel soo maaha?
Gabdhaha Hawiyaha gorgoroo fududa ah ee markiiba dharka iska siibo.
Maya, taas waa jecel soo maaha?
Haa, gabdhihiina u qaaday.
Haddaba odaga iyo gabadhiisa waxma wada cay karaan, adaa cayda noo qaabisay garaac gabdhaha Hawiye aniga baddaa igelini, dhegeyso.
Gabdhaha Hawiyada waa naaga jirjilicsan oo lambarkooda aan ilaashan karin oo jugta culusa. Awoogay baa heesta usoo qaaday Ilka Case. Nayaa xabiibi, markii la dhaho gabdhaha Hawiya, markiiba surwaalkii gorgorada horay bay ka siibaan. Waa barta dhilaynimada kasoo bilaabatay, ma garatay? Marka waxaa orda sumcad iyo sharaf u yeesha.
Gabdhaha iska dhaaf, gabdhuhu waa adiga, gabar waa gabar, gabdhaha iska dhaaf gabdhahan.
Iyo naagaha daaro ma naag Hawiya inta ii timaada meeg la qaadan karaysaa jirta waa halkaa inta timaada waxay dhihi karaysaa.
Maxaan ku dhahay? Maxaan ku yidhi? Dagaal diyaarta ka ujeedaa, waa qof un dagaalka loo sameeyey.
Maya, qoftan laandheere weeye, waa gacan fududahay, waa dar inama seeftii daraawiishta madaxa ku sidataa moogta, gacanta ku sidataa moogta.
Gabdhaha waa ku jecel yahay Hawiye, gabdhahoo dhan ma wada xuma, gabdhaha daqaan xun yihiin ma wada xuma. Qabiil xun ma jiro, gabdhihiisa wada xun yihiin.
Laakiinse mid baan kuu sheegaya.
Aad baa idin salaamay.
Gabdhaha waa walaalaha, iska daa gabdhaha.
Inaadeer macaan soo dhawow.
Inaad waa dhow, aad baa idin salaamay dhammaantiin. Maxaa haysaan?
Qof xun iyo qof fiican ba qabiil kasta uu leeyahay, ma fahamtay?
Maya, qabiilka horta sideedaba anigu midaan ba aaminsanahay moogta.
Marka qabiilada dhan ayaan afka la wada marin.
Markaan hadlayo weligay intaan soo hadlay qof bini aadmiya ama qabiil gaara ma ataagin. Qof baa la ataagaaye, qabiil lama ataago horta sideedaba, Daahirow, moogta. Ummadda Ilaahayna dee dadkan Ilaahay baa abuurtay. Ilaahayna wuxuu yidhi dadkeena inoo ii nabadgeliya. Adigu ciddii aad isqabataan markaa waa cidda wixii doonaa la yidhaahaa, laakiin inaad ummad Ilaahay oo meel iska joogta oo qaar dhintay iyo qaar nool iyo wadaado iyo nijaas iyo wax walbale inaad iska waxaa doonta ku tidhaahaa waa wax laga qurux badan yahay, moogta.
Aniga iminka waxay imanayaan Gabadha haddii qof ismaagaan aniga ku soo diray, markaasaa la yidhahdaa adaa ka dambaysa.
Islaamnimona maaha. Islaamnimona maaha.
Aniga iidan waxaan ku haysanaa ha samayn iyo naga yeelin, ha samayn waxa ha samayn, saa ha dhihin. Nafteeta dagaal ida aniga ula isku wadana maalin walba. Dadkii waxay leeyihiin adaa waxaan ka dambaysa, adiga wey qofka arrintan ka shaqaynaya, in gabdhaha la ayadaa ka mas-uula, inta hebel ay la caytanta adaa ka mas-uula, Daahiro adiga weeye, fidnoodha adiga, qof kasta waa la eedaynaya. Idina waa kaa dusheeda ka dagaalamaysa ee baaska ridayso.
Horta waryaa Daahir, dhaqanka Soomaalida, gabadhu markay ninka ragga markay gabadhiisu ama xaaskiisa ha ahaato ama gabadh kaleba ha ahaatee, hadday dhangadayso intuu eegu dhaqaaqi jiray, moogta, iska daa hadale.
Waxaas waa been.
Ninka ragga ah waxaa lagu yaqaanaa inuu leeyahay dee wixii rag lahaan jiray, oo gabadhu waa 50, isna waa 100, ee 100kii uu noqdo, inaanu 50 isagu noqon baa loo baahan yahay, moogta.
Waxaas waa been. Ninkay sodohdii dharbaaxday, waxaa la yidhi sodohda meesha kaa dharbaaxday maxaa furiisiyey ya? Waxaas waa beene, beenaa la iska iibiyaaye.
Waa dhinaca koonfurta laga yaabaa, anagu dhinaca iyaga waqooyiga ayaan. Marka gabadhu hadday gabadhuna dhangadayso waa dhaqaaqnaa.
Idinku waaba kufsataanba gabdhaha ka qaangaarna kufsataanba, annagaa roonba kufsiga ku xuntiinba.
Kufsi baa.
Kufsi waa nin kacsada ee laga hadli maayo nin kacsada ee waxaa laga hadlayaa dhaqanka.
Ninka walaashii kufsaday inuu dilo waxay ku
War ninka naga celi hooy.
War nin kacsaday iyo kala saar adigu iyo waxaad kala saartaa Daahirow, nin kacsaday iyo waxaad kala saartaa nin dhaqan bulsha leedahay. Ee bulsha waad garanaysaa, nin weyn oo hadalka lagu fasiri maayo, 40 sannadood baad hadlaysa.
U malayma inaad intaan aqaano fulaan waa fulaan, laakiin u malayma inay jirto qolo gabadhaafaysee iminka.
Marka in adeer u gacaliye.
Iminka marka qabiilnimo loo hadlo maaragta inaad inkastoo maal qabow. Caawa waxaan ku tiri karaa 10 nin oo caana oo beesha Daarood u dhashay oo dumarka caaya. Waxaan ku dhahayaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo suu caaye, codkiisa ku maqshiin karaa, laakiin adiga iima soo tiri kartid saddex Hawiye ah oo dumarka caaya oo dumar u gafay, ima maqshiin kartid.
Saddex Hawiye aba?
Adigu miyaad Hawiye ahayn? Waxa weye Daahirow, ma waxaa ka timid, ma Kenya ka timid?
Nin baan wada hadlaynaa adiga.
Waa gabdhaha caayena.
Day haddii hadalkii fiiri.
Maya, Daahir, wax adaa Gabdhaha caaya mugta.
Fiiri.
Waraa.
Haddaad doonaysid.
Saddex Hawiye anaa ku maqashiinayo oo adiga aga kow tahay.
Fiiri.
Ninkaa ma ii
Tabardarrada waxaa la yaabanahay, fiiri, nin Daarood Dhulbahantaa la hadlaya, labadiisa waxa waa saabsan tabardarro maaha.
May, ninkii waa degay inaar wuu baxay.
Maya, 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 raalli ahada, anna waa dega markaa.
War waan tagay.
Sababtoo ah-
Maxaa la dhahaa laangaab iyo laangaabka dhalay marka aniga
Keligay baa hadlaya, saddex nimood Daarood ay hadlaysin keligay waa maxay?
Inaar ninka aan la hadlay libaaxo ma ii deysa inaar. Waayo muddan kaa
Xagee laga yaqaanaa waayaa dhaqanka balibaansiya? Nin baa la hadlaya, ninkii isoo saa xabsi maxaa tuuraysaa xabsi? Ninkaa tuura xabsi sukaasanaadeen taqaanaa.
Ma tuurin inaad asagaa degay inaad.
Odayga gabadhiisa loo taqaanaa, soo qaba ninka, soo celi. Nin baa sheekaysanaya, tuurta maaha oo fahansanaya saa dhaaba.
Daahir horta maqlaysaa inaad?
Ya.
Daahir waa maqlaysaa?
Adiga baa u baahan tahay nimaa la doodo. Wiilkii baa hoos fadhiya Day wiilkii Qaatumaawi ee khatarta ahaa habeenkii gorbaasho, wiilkii baa lagu soo saarayaa, ninkaa la gogooso.
Daahir horta ninkii waa degay gabadha.
Anigoo xushmeeya nin madaxa agtayda ka tahay.
Waa adigu rag baa la gogoosataa, Gabdhaha la gogoosataa meesha gabar baa u saaran tahay inadeer.
Doqon agtayda kama tiid. Waana kaa sheegaa. Fiiri.
Yaa inadeer.
Ninaan xad iyo xuduud lahayn inaad tahay. Habeen hore balis qolka marka ka hadlaya cartani waa ku sheegaa meel walba nin fiicanaad tahay, ani agtayda xumaan kuma taalo, laakiin raggii Hawiya waxay ogyahay.
Inaad anu Kumaba caayinba Daahir, mogta anu hadda waxaan ku yiri maadaama ninkii aad la hadlaysay waxaan ku waa baxay mogta.
Ma caay maaha. Ma ma caayin xaasha. Fiiri, imaada caayin, laakiin anigii waa lay dabray. Waxaa lagu yidhi Cartan iyo ninkii dhihi jiray Saajoob waxay dhaheen Sharma iyo wixii ku saabsan ma duushaa iyo dadkaas adiga hadood lama qaadan kartid. Annaga noo daa, waa lay xiray, lugaha layga xiray.
Maba inaad Waa gart.
Ma
Waa gart.
Waxay dhaheen annaga noo daa, adiga ragga odayaasha
Waa gart.
raggaas wada gogoodka, ma fahamtay? Laakiin dhalinyarada waxay dhaheen xifaadtanka anaga naga dhexeeya, adina waa daa, waa maqlaysan in lagu canaan maalin walba lagu canaan, marka waa ka
Anaa horta waa mahadsan tahay. Waxa weeye nin horta waxna waa
Marka ani caawa waxaan rabaa dooda qaybta labaad ninka Qaatumaawi ku ballamino, qaybta labaad Kabaalan jooga caawa aan dhegeysto, halkaan soo saaraynaa adiga iyo Qaatumaawi shaadhabac lifi saara.
Maya aniga Khaatumaabay labadina waxa weye ilma adeeraan nahay. Haddaanu isdilayna iyo haddaanu heshiinanana dee wax adiga aan kaala tashanayna maaha mogta. Waa aniga adiguna haddaynu isdilayna iyo haddaynu heshiinayno qofna dee qof kale amar ka soo qaadan mayno mogta. Aniga adiga
Dil anigu ma doodan ka hadlayo, dilka sheekh muxuu yahay dagaal.
Macnaha doodan ka hadlaya, macnaha haddaynu aniga adigu doodaynana qofna ka qaadan mayno fasax, haddaynu labadeenu saaxiibano heshiinanana qofna fasax ka qaadan mayno mogta. Horta waa inaan intaas la fahnaa magaad.
Rag iska celiya kuu jirta. Waxaan ku leeyahay dooda waa xaraabe, xumaan ma ahay, hala xaraabe sida habeenku xaraabe dooda aan dhegeysano.
Dood waa xaraabo, waa la kaftamaa meeshan waa lagu kaftamaa.
Ama cartan aan kuusoo saara, cartan aan kuusoo saara, cartan. Waa
Ma inaadan aniga ma ninka ay soo saartidba waa ninkiisa kale, anugu dee nin raga yasi maayo, ma garat. Aniga ay soo saartidba waxa weeye waa ninkiisa kale, anugu nin meesha ka maqan anugu caayi maye, dee nin raga anu arkaa, ma garat.
Nimanka Daarood madaxa isku gelinaya daar calaso weji male.
Iikaada inaad iikaada xeer.
Wuxuu leeyahay waxaan kusoo saaraya gariiskooda. Xagee ninka ugu dayay waryahay?
Inaad iikaada. Inaad marka
Cartan maasaa Daaro.
Meesha waa xumaatay, buuq waa ka bilowday. Inaad may anigu horta waa doodi mayno.
Salaamu calaykum asxaabta.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Calaykum salaam.
Daahiro, see tahay in adeer?
Waa fiican seeta. Qola maa tahay?
Aniga
Ah.
ani nin Mudulood ah.
Maasha Allah, soo dhawo Mudulood Hiraab.
Gabadhan bar, Mudulood si fiican u bar, gabadhan Abgaal si fiican u kala bar.
Gabadha ma garanaysa, maxaa la barahay gabadhana?
Yo Daaro, su'aal baan ku weydiiyaa.
Ha.
Maxaan ka baranayaa?
Qabiilka Mudulood la yidhahdo inaad ii kaade.
Quraxda barashadaas kaagama baahna.
Qabiilka Mudulood la yidhahdo mataqaan?
Ha.
Inaad waxaan ku weydiinayaa qabiilka Mudulood la yidhaahdo. Abtirsi ahaan marka la yidhaahdo, ma Harti buu la siman yahay mise Kablax buu la siman yahay?
Marka Mudulood la mise marka Abgaal la yidhaahdo?
Mudulood.
Okay, waxaan kula ogaan karaa marka Mudulood la yidhaahdo wuu ballaaran yahay, laakiin Abgaal marka la yidhaahdo saddex wey. Abgaal saddex lafay u kala baxaan, xataa Abgaal iyo Waceesle iyo Wacbuudhe u kala baxaan. Ma fahamtid? Markaasoo kale waxaa siman Abgaal iyo Majeerteen.
Okay.
Laakiin markii Mudulood la yidhaahdo waa Abgaal, waa Harti iyo Mudulood.
Markaas Muduloodku Harti buu la siman yahay.
Haa.
Okay.
Ama Ogaadeen kale.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ogaadeen waa Absame. Wacalaykum salaam adeer. Ogaadeen waa Absame dee, Harti maaha moogta.
Waa ogaa, laakiin kablax laakiin Ogaadeen keligiisan ka wada kale.
Ogaadeen keligiisa waxaa la siman waxa weeye Mudulood.
Haa.
Okay, Hawiyaha inta kale Mudulood marka laga soo tago, waxa weeye Hiraabku yaa la siman yihin dhinaca Daaroodka?
Hiraabka waxay la siman yihiin Kablax.
Ah, Kablax Daarood bay la siman yihiin. Intee laf buu waxa weye Hawiya u kala degaa marka lafa la yidhaahdo? Sida hadda annagu shan oday u kala baxnaa, soo ma? Waxa weye shanta Daarooda, shantaasaa sii kala degdega oo sii kala baxbaxaa. Intee lafood baa u kala baxdaan idinku marka magaca Hawiye tihiin?
Annaga waxaan u kala baxnaa wax la yidhaahdo Hiraab.
Maya, kor macnaha lafood. Annagu shan, waxa weye shan oday baana, shanta Daarood, shantaasaa sii kala baxbaxaa. Marka guud ahaan shantaas mid waa Tanada Daarood, waa Kablax Daarood, waa Sada Daarood, macnaha saas oo kale. Waxaan umalinaya inay fahantay.
Shanta ma kala aqaan, u kala baxdiin ma aqaan.
Shan macnaha shan oday, macnaha uu odayga Daarood ah shan buu dhalay, soo maa? Macnaha shantaasaa u kala baxoo kale. Intee baa u kala baxdaan idinku?
Hawi ahay mise u kala baxaan camal?
Hooyo ciidda kama maana aqaan, maana tiri kara intuu kala baxaan. Gugundhabe waa gooni, Gugundhabe saas, Hiraab waa gooni, Gugundhabe, Karinle, Hiraab, Gugundhabe, Karinle, Ilaahay kuma soo diiday, Xawaale, Ilaahay kuma soo diiday, Ilaahay kuma soo diiday, Ajuuraan.
Xawaadle ma Xawaadle Hawiya?
Haa.
Okay, Daahir, oo horta anaa Xawaadlaha waxa meesha kugu saaran waa ku saaran.
Waa kaa qaaday.
Laakiin anagani oo leel ka saaran la dhahaa waa la dhalsheen.
Adigu waxay Daarood kuu sheegaan maska yeeli adigu jaala Xawaale.
Ya.
Fiiri.
Aw nin Daarooda tahay ma garat?
Gabadhaan
Cabdicasiis nin Daarooda tahay, ma garat?
Cabdicasiis waxaa kuu sheegaa.
Hee.
Leel kasta Xawaadlo ah ee Xawaadlo leel kasta ma horta hadalka aan kaala dhiciyo.
Waa gar.
Midda kale waxbaan kusii sheegayaa.
Ninkaa waa iga qosliya wallahi. Muxuu yidhi laga saala dhalada?
Dhegeysta, waxbaan ku sheegayaa. Haddii layna yiri, haddii la yirday Day, waxaa la yiri Xawaadle waa leel kasaa la yiri kow.
Maxaa jira leel? Waa gar.
Waxaa la yidhi Sacad waa Ogaadeen, labo. Waxaa la yidhi Ceer waa Dhulbahante, saddex. Waxaa la yidhi Saruur waa Jareer, afar. Waxaa la yidhi Duduble waa Caligeri, waa Dhulbahante, haye, waa yahay. Waxaa la yidhi Shiiqaal waa Hawiye maaha, haye. Waxaa la yidhi Gaaljaal Hawiye maaha, haye. Annagu marka maxaa noo soo haray? Bal iga dhaadhici.
Waxaan ku weydiinayaa, Xawaadle waxaa dhashay Dara Mudulood, soo ma?
Haddiiba annaga dadkii noogu xaniyaha badnaana la yidhahdo ma aha. Marka anaa ku barayo waxa weeye Hawiye waa dadka orjinka asalka ee dhulka loogu yimid weeye. Anaa ku fahamsiin haddaad aqoon nimanka Liilkasa la yidhaahdo.
Nimanka Leelkase la yidhaahdo waa Xawaadle, niman Xawaadle Maxamed wey, meel ku qoran.
Seebay Leelkase waxa weeye marka Xawaadle ku noqdeen? Bal definition isii, bal waxa ii qeex.
Aniga hadda qolada aan ka dhashay ayaan ku sheegayaa, fiiri.
May, waxa ii sheegtaa Xawaadle sida ku noqdeen. Laxan ka wadaa waxaa tiri Leelkase waxay ku noqdeen Xawaadle.
Dee annaga hilaal
Waa is ogyihiin, waa is ogyihiin. Nimanka la yidhahdo Caligeri waa Duduble, niman Dudublaa wey Caligeri nimanka la yidhahdo. Nimanka la yidhahdo Reer Duduble ee Samaroon waa niman Duduble ah.
Seebay ku noqdeen? Ii sheeg dee. Waxaa dhahdaa halkaas ka galaan idheh.
Nimanka la yidhahdo Xeeb Jira waa niman Sheeqaala oo Hawiye ah ee Samaroonta ah. Waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa iminka nimanka la yidhahdo Maxamed Cumar maqashay weliga oo Majarteenka Maxamed Cumar la maqashay?
Waa garta.
Ya.
Ku soco, Maxamed Cumar.
Ha.
Cumar waa la
Maxamed Cumar de waa jeerteenta kasoo degde, waa laf Cumar Axmed ka mido wey.
Laf Cumar Maxamed ka mid ma yihiin? Carwa kaasa Sanyare, xildhibaan Sanyara kamid oo gudoomiyaha gobolka Mudug ahaa. Caawa inta soo fadhiista ha abtirsado, anaa abtirsado intaan soo geliyo haddaan wici karaa.
Oo seeba u abtirsanayaa macnaha waxa weye xagee buu gelayaa marka markuu abtirsado?
Ha geliyo Abtirsigiisa, car abtirsigiisa ha geliyo Cumar Maxamuud.
Ha geliyaa?
Ha.
Waaba Maxamed Cumar Maxamuude.
Horta ciyaaraysaa.
Isau ciyaarayaa dee. Anu Cumar Maxamuud aan ahay mogta horta. Maya, waa Maxamed Cumar, waa Maxamed Cumar weeye, waa Maxamed Cumar Maxamuud weeye, waa curadkayagi weeye, waa curadka Cumar Maxamuud. Saa muu taqaanaa horta?
Fiiri.
Ya.
Hadda xildhibaan Sanyare, hadda xildhibaan Sanyare hadka ma soo geliyaa, ma dhegeysanaysaa, ma yidhaahdaa niyow origin qolodeedka ma yidhaah, weydiiyaa. Waa reer Maxamed, waa reer Maxamed weye, reer Maxamed, Maxamed Daauud, Maxamed, reer Maxamed weye, reer Maxamed Odow weye.
Reer Maxamed maahana, waa Maxamed Cumar Axmuud. Anuna Cumar Axmuud aan ahay dee. Ma Farada ay haysataa iyo sinola niyow, maxaa qaldan dee, Daahir Naadir?
Maya. Adi waa dhihi kartaa Sharma, adi waxaa dhihi kartaa Cumar Maxamuud weye, waa sax, waa ku qaaran, laakiin aniga waxaan ku sheegayaa inay nimankaasi yihiin niman orodkii ee Odow ah, niman reer Maxamed inay yihiin, niman reer Maxamed ay yihiin, niman Maxamed Cumara, Maxamed Cumar Odow ah, ya oo Odow cawareera inay yihiin aan ku hayaa.
Daahir, waxaa soo socotay caawana ma caawana Cumar Axmuudka waxa weye baa laf baa la booday miya?
Midda kale, Sharma, sheegaan ku weydiinaya caawo ya in reer Mudugaa tahay oo Cumar Maxamuud soo maa? Ya. Malasmugiika waa qoloma?
Malasmuga waa niman Daarooda. Waa niman Tanada Daarooda.
Hay Daaro. Haye.
Waa niman Tanada Daarooda.
Haye.
Oka.
Liilkase iyo Malasmugi maxay isu yihiin?
Waa wada dhasheen.
Okay, ay ay.
Waaye marka su-aasha
Haddii ka waran, haddii ka waran aan kuu keeno.
Walaal Maajo, soo dhawaada, rog salaam ya Maajo.
Habeen hore halkaan rag Dhulbahanta, rag Dheelkasaa isku qabanay.
Haya.
Habeenkii hore rag Leelka qolka calaqay isku qabanay. Ragna waxay yidhaahdeen Malasmuga waa niman Leelkase Jubba kamid a, waa Haashim Cali. Ragna waxay yidhaahdeen ninkii Malasmugaha ahayna wuxuu yidhi annaga waxaan nahay Malasmuga tanaada ayaan nahay. Ya. Adigana caawa waxaa leedahay Leelkase dhasheen, sax?
Taade waa niman Tanada Daarooda.
Taas hadda leedahay caawa. Haddaba waxa aad rag la hor timaadaan maalin walba waad ku doodaysaa inaa saas wey. Ninkii Leelkasaa wuxuu ku leeyahay waa niman ma aha Leelkasa lamay dhalna, waa Leelkase. Daarta waan ku maqashiinaa codkiisa.
Oye, nin horta nin dhalinyaraayo dee ay nin isa soo qabteen oo ay nin dhalinyaraayo social media ku jira ay is qabtaan, horta dee qof xanaaqsan inaad tirahdo hadalkiisaan kugu daaraya, dee horta wax macnaa iima siyaadinayso inaad amba dee 200 oo codoo adigu aad ku hadlaysid baan kugu daari karaa. Marka dee wixii inaan YouTube iyo waxbaan daardaaran ama muhiimadda waxa weeye Soomaalida waa istaqaanaa, qof walbaana meesha uu galo isirkiisa waa la yaqaanaa. Adugu kaaga waa taqaanaa, anugu kayga waa aqaanaa. Dee haddaanan isyeelyeelayn, anugu adigu waxa aad tahay waan aqaanaa, adiguna aniga waxaan ahay waa taqaanaa. Waa sida xaqiiqada mugta. Waxa weye rag iska dhici iyo rabbi ka baqan isku meel ma gasho mugta, adeer.
Ani hal xabo oo ogahay. Qabiilada Soomaaliyeed majority inay isbahaysi yihiin, qolada ama dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ahaado, inay dad isbahaysi yihiin ya oo isla degay oo wada dhaqmay oo isku qaaraan noqday oo Magac isbahaysi la baxay inay yihiin ayaa anuu aaminsana Daahir ahaan.
Waayo inaan Xawaadle, nimanka la yihahda Xawaadle, sida ugu maqaalaa waxaa dhashay darad, waxaa dhashay, haddaana khaldanayn, ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayn iyo wara maqli jira aliisaxniyo, ii sheeg ilaa wey.
Hintiro miya? Hintiro miya?
Daaradda waxaas niyo daara miyaa mise daro ilaa niyo?
Daaraa la dhahaa, laakiin fiiri, daaraa la dhahaa, laakiin sheekadaas sheeko.
Doombiro miya?
Daara waxa weeye waa ina Hiraab wey, soo ma?
Haa, laakiin
Mise waxa daara Mudulood. Marka waxa igu tiri waxay ka mid yihiin qabiilada Hawiye, oo maadaama daara Mudulood ay dhashay, ayaguna waxaa tiri waxa weeye waa Xawaadle Hawiye. Marka Mudulood waxaan ognahay qabiil Hawiye inta ka soo degay dhowr iyo 10 oday Hawiye hoos uga soo degay, dhowr iyo 20 oday hoos uga soo degay, hoos jooga. Marka hadda anigu haddii aan ku iraahdo Mareexaan waxa dhashay, waxa dhalay Cumar Xuud baa dhalay, wax iskeeni kara maaha, sababtoo ah dee laba qabiil isiman maaha. Marka sidee macquul ku noqota, Daaro?
Ah?
Waxaan ognahay daro Mudulood baa dhashay, soo maa?
Dara.
Ha.
Fiiri,
Xawaadle dhashay, soo maa?
Waxaa la dhahaa meelo Samaale, ma fahamtid?
Meelo Soomaali. Sidee marka qof intaasoo oday Hawiye ka soo degay seebuu u dhali karaa qof Hawiye jooga in adeer?
Aniga waxaan aqaanaa inay jiraan Saransoor Samaale, Miilo Samaale, Gartante Gardheere Samaale.
Maxaa tir? Ku celi, meelo Samaale kow.
Miilo Samaale. Saransoor Samaale.
Shurunshuur Samaale.
Saransoor, Saransoor.
Maxaa tiri?
Saransoor, Saransoor.
Saransood miyaa dhahday mise shurunshuur? Niman ay waashaa rabtaa caawdi.
Saransooraan kuri, saransoor mataqaana? Saran saran saran.
Saranshuur way.
Saransooraan kuri, saransoor mataqaanaa?
Maya, ku soco, waayo afkaaga haye, saranshuur Samaale labo.
Adiga hadda may haddaa ay iska ciyaaleen isku sheekayso maanu.
May, wallahi waayo afkaaga, bilaahi tullahi aan arday wax isma aqaan. Horta ceeb, horta daa midda kuu sheegaya, horta qofku markuu reemi inaad ii kaado wax yar cadcees oo ii kaado, Dairo. Hadda haddaa inta i weydiisad aad hadda haddaa inta telefoon ii keentid ama laptop aa ii keentid, aad tiraahda bahalkaa ma taqaanaa, aan ku iraahdo waa aqaanaa, waa daadshay, aanan aqoonin inay qayb reemiyenimada ka tahay, qayb reemiyenimada ka mida inay tahay, soo ma ogid? Qofku wuxuusu aqoon waa aqaanaa inuu yidhaahdo.
Dhegeyso.
Horta saa ma ogtahay?
Adiga haddaan intaan kuu sheegay saransoor ku idhaahdo saransoor adoo maqlaysa aad tiraa saransoorta waa ka
Maya, ilaah bay iga tahay, maya, ilaah bay iga tahay, sharunshuur inay tiraan moodo ma garat. Ku soc waaye, saransoor Soomaali labo, meelo Soomaali iyo saransoor Soomaali.
Saa u taqaana, fiiri. Waxaa jira
May hoos baa may commentigaa lagu soo qoray saransoor. Haddaan commentiga akhay, ilaahay wejigiisa markii hore sharunshuur inaan sharunshuur Soomaali tira waa garta labo.
Waxaa jirta Maylo Samaale, Saransoor Samaale, Gardheere Samaale, mafahamta?
Haye, saddex.
Waxaa jira Hiraab Hawiye Samaale. Adiga
Hawiye Soomaali, haye.
Samaalayaashu waa badan yihiin. Waxaana ciidda ka badan yihiin. Dadkaana soo gelayso oo Samaalayaasha soo gelayso. Marka dad badanna way jiraan Samaalayaasha ah, laakiin dadkaan dad wada dhasho weeye. Laakiin idigu balaa waxay ku dhigteen qofku waa iska sheeganaysaan, balaa ayay wax ku dhigteen. Annagii wuxuu inaad xaggeen rag badan ka jiraan iska sheeganaysaan, leedihiin hebel hebelow olololow, anagow waana waasheen.
Okay, shanta odaya aa ii sheegtay ka soo qaad, Hawiyaan ka soo qabanaya, odayga Hawiye Samaalaha. Hawiye meel hadda la og yahay oo taariikhda Soomaalida ay og tahay meel ku aasan yahay oo dadku Hawiye ama Soomaalida ay og tahay ma jiraa?
War adigu Hawiye meesha ku aasan tahay wade Keenadid, boqolkiina Keenadida meesha ku aasan yahay aqooni maxay Hawiye Hawiye kore.
Waa la yaqaanaa Adeer, Xaafun buu ku aasan yahay, adeer.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Anaa kuu soo diraya, haddaan kuu soo diraya dar hor waxa way Rabbi iga sarreeya. Ee su-aashan ku weydiiyey adiga, ma jirtaa cid og meesha ku aasan yahay? Annaga odayga Daarooda qabrigiisa waxa weeye sanad walba waa la tagaa, waa la og yahay, dhaqaalaha lagu bixiyaa. Odayga Hawiye meel ku aasan yahay cid og ma jirtaa?
Odagii Hawiyaan ku naqan halkuu ku aasan yahay, odaga Somaalan ku naqan halkuu ku aasan yahay. Odaygii Abgaal baan ku naqaan halkuu ku aasan yahay.
Xagee ku aasan yahay odayga Hawiye? Ma Abgal waa waxa weeye waa wiil u dhalay weeye, macnaha odaygii baan rabaa.
Oo dhul Isaaqo ku aasan yahay waa taqaanaa.
Waxaynu ku naqaanaa halkay ku aarsan yihiin, mataqaanaa Duduble meesha ku aarsan yihiin ku naqaanaa.
Inaar Xafsa waxa soo qabataa yarkii amran Dhulbahanta ahaa saarnaa markii meesha beer qaboojiya ugu qoran. Soo qabo, kuu soo qoraya, soo qabo, waa gar.
Sooqa waa salaamaya, anigana waa baashaalayahay. Caawa dood kuma jiro, gabadhiiaan salaamayay. Dagaalka yarey, dagaalka yarey, dagaalka yarey, dagaalka yarey.
Aniga Hawiye naxariisnama agtaalo.
Iska wada dagaalkaaga, iska wada dagaalkaaga. Waxaa garaaci karta garaac, ciddaa caay karta caay, duca qabto markaas.